Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabo aana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa maalin Isniin ah, 23-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Israel ayaa in ka badan 100 weerar ka geysatay tan iyo saakay Lubnaan. Duqeymaha saakay dhacana waxaa laga arkayay inay ahaayeen kuwo xoog leh oo ay ka qayb qaateen noocyada diyaaradaha kala duwan ee dagaalka ee Israel. Israelna waxay sheegtay in dagaal cusub ay gashay, lana ballaarin doono howlgalladooda oo ay sii socon doonaan. Dhinaca Lubnaanna, Israel waxay ka wadaa dhaqdhaqaaq xoog leh, iyadoo wacaysa telefoonada Lubnaanida una sheegaysa inay ka fogaadaan goobaha ay ku badan yihiin Xisbullah iyo bakhaaradooda hubka. Dadka la wacay waxaa ku jira wasiirkii warfaafinta Lubnaan oo loo sheegay inuu isaga baxo goobta uu ku shaqeeyo. Maxaa maanta dhacay? Macluumaad iyo faahfaahin dhammaystiran oo Lubnaan iyo waxyaabaha ka socda ayaad maqli doontaan. Dhinaca Iiraanna, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa bilaabay in ay dhigaan dhammaan tiknolojiyadii ay isticmaalayeen, iyagoo baaritaan ku sameynaya. Tan waxay ka dambeysay kadib markii si layaab leh loo qarxiyey dhammaan isgaarsiintii Xisbullah. Xaggee Iiraan kala soo degtaa qalabka tiknolojiyadda? Sidoo kale warbixinteena ayaad faahfaahinteeda ku maqli doontaan. Bidenna wuxuu ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Dhinaca Xisbullahna maxay qorsheynaysaa? Isla macluumaad la xiriira ayaad barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee faahfaahinta dheeraadka aad ka maqli doontaan intaan barnaamijka ku jirna waxaa ka mid ah jaawareerka Israel ka haysta Yaxya Sinwar iyo noloshiisa. Waxaad kala socotaa xaaladda degdega ah ee ka dhacday dhammaan xarumaha sirdoonka Israel kadib markii soo shaacbaxday suurtagalnimada in Israel ay duqeyn ku dishay Yaxya Sinwar. Maxaa ka runa? Faahfaahineedii hayna. Maraykankana wuxuu mar kale ku celiyey go-aankiisa ku aadan haddii Ukraine ay u ogolaanayaan hubka ridada dheer si ay ugu weerarto Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna wuxuu mar kale ku celiyey tallaabada ay qaadayaan haddii ay dhacdo in NATO ay isku ballaariso dagaalka Ukraine. Qodobadaasi wararkii ugu doorka roona caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, Lubnaan ayaa ku jirta marxalad aan horey usoo marin tan iyo 2006-dii, iyadoo mar horeba falanqeeyaasha iyo dadka xoogaalku ay sheegayaan xataa marka loo eego dagaalkii labaad ee sanadkii 2006-dii inay hadda ka sarreyso khasaaraha dhacaya iyo weerarada Israel ay ka geysanayso gudaha Lubnaan. Waana mid ka mid a weeraradii ugu xumaa oo gudaha Lubnaan ay ku qaadayso Israel. Saaka ayaa Israel waxay qaaday ugu yaraan laba weerar oo kala duwan oo ay ku beegsanaysay ilaa waqooyiga, koonfurta iyo bariga Lubnaan, halkaasoo Israel ay sheegtay inay ku beegsanayso xarumaha iyo bakhaarada hubka ee Xisbullah, gaar ahaana goobaha ay gantaalada Xisbullah yeelaan. Waxaa la arkaya Israel inay sare u qaaday duqeymahaas, islamarkaana ay adeegsanayso bambooyin aada u culus, kuwaasoo goobaha qaar ee lagu garaacay muuqaalana laga soo bandhigay la arkayay qaraxyada oo sii dhacaya waqti dheer. Taasina waxay sare u qaaday suurtagalnimada in goobaha Israel ay beegsanayso ay ku jiraan bakhaaro ay yaalaan hubka Xisbullah. In ka badan 150 weerar ayaa la sheegay in Israel ay ka fulisay tan iyo subaxnimadii saakay gudaha Lubnaan. Weerarada ugu badan ayaa ka dhacay koonfurta ilaa iyo waqooyiga Lubnaan. Lama soo bandhigin tirada rasmiga ee dadka duqeymahaasi ay waxyeeladu kasoo gaartay ee ku dhintay ama ku dhaawacmay. Duqeymaha kadibna waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidanka Israel Daniel Hagari, kaasoo sheegaya inay wargeliyeen dadka reer Lubnaan inay ka fogaadaan in ka badan 1000 mitir goobaha ay ku badan yihiin Xisbullah iyo aagaga ay ku yaalaan bakhaarada Xisbullah, sababo la xiriira inay Israel si joogta u duqeyn doonto aag kasta oo ay ku badan tahay Xisbullah, sidoo kalena ay ku yaalaan xarumahooda muhiimka ee gantaalada laga hago iyo kaydadkooda hubka. Kahor inta aysan duqeynta cirka aysan geysan, Israel ayaa waxaa la sheegay inay digniin u dirtay dadka ku dhaqan koonfurta Lubnaan oo ay u sheegtay in dhammaan dhismayaasha xiriirka la leh Xisbullah la duqeyn doono. Tani waxay ka dambeysay markii Israel ay wacday telefoonada inta badan dadka degan koonfurta Lubnaan, sidoo kalena fariimo loogu diray digniina oo la xiriirina aagga isaga baxan. Xisbullah ayaa dadka dhankeeda ku dhiirigelinaysa in aysan bixin, iyagoo ku andacoonaya inay tahay khiyaano Israel ay ku kacayso si ay u wiiqdo islamarkaana u jebiso adkaysiga dadka reer Lubnaan. Dhinaca Xisbullah ma jira ilaa hadda wax warar ka soo baxay, iyadoo la xasuustay inay Xisbullah sidoo kale shalay ay weeraro culus ka geysatay gudaha Israel. Dadka la wacay ee lagu khasbay inay ka baxaan xafiisyadooda waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Lubnaan Saciid Makari, oo loo sheegay in uu isaga baxo dhismuhu ku shaqeeyo kadib markii la sheegay in telefoon Ay kasoo wacday Israel, sida laga soo xigtay wakaalada wararka Lubnaan ee ANA, oo intaa ku dartay in dad badan oo ku sugan Bayruut ay sidoo kale heleen wicitaanka Israel oo uga digaya inay ka fogaadaan goobaha Xisbullah. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa shir jiraad qabtay, isagoo sheegaya in Israel ay gashay weji cusub oo dagaal. Wuxuu markaa u sheegay dadka Israel inay isdejiyaan, loona baahan yahay inay dulqaad muujiyaan, sababa la xiriira inay Israel samayn doonto wax kasta si ay u wiiqdo una burburiso awoodda Xisbullah. Wuxuu tilmaamay inay sii socon doonaan weeraradan, islamarkaana la ballaarin doono. Marka laisku daro saddexdii maalin ee ugu dambeysay oo si aan kala joogsi lahayn ay Israel weerar xoogan uga geysanaysa Lubnaan, waxaa muuqanaysa burbur xoog leh oo gaaray gudaha Lubnaan, gaar ahaana deegaanada koonfurta, waqooyiga iyo bariga ku yaala, iyadoo inta badana dhismayaasha iyo goobaha ay burburinayso Israel ay sheegayso inay ku beegsanayso Xisbullah. Wararka dhinacaas kasoo baxana isla saacadday dhacayaan hadduu Eebe idmo waxaad kala socon doontaa barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ka heli doontid Iimaan Jaamac iyo macluumaad iyo faahfaahin la xiriiro oo barnaamijkeena habinimo aad ku maqli doontaan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda Bariga Dhexe oo u muuqata, sida uu sheegay, mid faraha kasii baxaysa. Isagoo wariyaasha kula hadlaya Aqalka Cad banaankiisa ayaa wuxuu yidhi: "Waan ka walwalsanahay xaaladda Bariga Dhexe. Waxaan samayn doonaa wax walba oon awoodno si aan u ilaalino dagaal ballaaran inuusan dilaacin. Welina si adag ayaan u riixaynaa si looga hortaga taas." Iyadoo hadda aada looga digay xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxaa u muuqdaan wax walba inay faraha ka baxeen. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa shalay sheegay in kooxdu ay gashay weji cusub oo iska horimaada oo ay kula jirto Israel, isagoona tilmaamay in aysan marna Xisbullah isdhiibi doonin, balse iska hormaad xoog leh la geli doonto Israel, kana jawaabi doonto tallaabo kasta iyo weerar kasta uga yimaada. Falanqeyaasha ammaanka iyo kuwa u dhandaloola xaaladda Bariga Dhexe ayaana si isi soo taraysa uga digaya in markan ay Bariga Dhexe ka jirto xaalad aan soo marin nusqarnigii u dambeeyey. Suurtagalnimada in wax walbana ay ka gudbaan xuduudahana waxaa la sheegay hadda inay sarreyso, iyadoo la sheegayo hogaamiyaasha Khaliijka, gaar ahaana Sacuudigu, inuu hadda muujinayo walaaca ku aadan suurtagalnimada in meel kasta ay gaari karaan dabka hadda ka shidan Lubnaan, Gaza, Syria iyo Iiraan, kadib iskahorimaadada Iiraan iyo xulafaday taageerto iyo Israel ee ka socda aagagaas. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa la sheegaya inuu wado dadaalo uu ku raadinayo si xal loogu heli lahaa inaysan xiisada noqon mid wada gaadha gobolka oo dhan. Balse si cad hadda waxaa la sheegay si loo helo xalka iyo xiisada sare u kacaysa ee ka jirta Bariga Dhexe in furaheedu ay tahay joojinta dagaalka Gaza. Haddii aan dagaalkaas la joojinna, wax walba waxay noqon doonaan kuwa sii socda, iyadoo mar horeba la arkay in kooxaha Iiraan ay taageerto ay ballaariyeen iskahorimaadyadoodda. Dhaqdhaqaaqyada ku sugan Ciraaq ayaana bilaabay inay duqeymo iyo weeraro ka geystaan gudaha Israel, iyadoo xalay diyaaradaha duuryaha lahayn ay ku weerareen dhowr goobood oo kala duwan oo ku yaala gudaha Israel, oo ay ku jirto dooxada Urdun ee xadka Jordan iyo u dhexeeya Daanta Galbeed la haystay ee Falastiiniyiinta. Intaa waxaa dheereed buuraha Golan Heights ee xadka dhinaca Syriana inay weeraro ka geysteen dhaqdhaqaaqan. Taa oo jirta dhinaca Yeman iyo Xuutiyiintana waxaa ka imaanaya digniino ay soo saarayaan, iyagoo sheegaya inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan Xisbullah oo hadda ah ururka weerarada xoogle kala kulmaysa Israel. Taana waxaa loo arkaa in dhaqdhaqaaqyada Iiraan taageerto ay hadda u muuqanayso inaysan joogin xilliga gacmaha laabtan. Suurtagalnimada inuu dagaalku noqdo mid ballaaranna waa mid ay aada u sarreyso suurtagalnimadeeda. Markaana dhinaca Iiraan, Iiraan waxaa ka socda ololo xoog leh oo la sheegay inay wadaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyadoo saraakiisha sare ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan la sheegay inay amar ku siiyeen dhammaan xubnaha iyo xarumaha kala doonaya ciidamada inay joojiyaan adeegsiga nooc kastoo aalada isgaarsiineeda, kadib markii kumanaan ka mid a nidaamyada isgaarsiinta ururka Xisbullah la qarxiyey kadib weerar la sheegay inay Israel ka dambeysay, iyadoo qaraxa ka dhashay nidaamyada isgaarsiintana ay ka dhalatay dhaawaca kumanaan qof iyo dhimashada in ka badan 40 qof, sida ay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters laba sargaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Mid ka mid a saraakiisha ammaanka ayaa wuxuu sheegay inuu socdo howlgal ballaaran oo ay wadaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu baaraya dhammaan aaladaha. Keliyana wuxuu sheegay in aan la baarayn aaladaha isgaarsiinta ee qalab kasta oo tiknolojiyad ama xiriir ama ay adeegsadaan liyaalana goobaha iyo saldhigyada Ilaalada Kacaanka Iiraan in baaritaanka lagu sameynayo. Wuxuu sheegay in inta badan qalabka ay adeegsadaan ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan in lagu sameeyey gudaha Iiraan ama laga keenay Shiinaha iyo Ruushka. Balse taa oo jirta ayaa Iiraan waxay qabtaa walaac la xiriira in ay dhici karaan waxyaabihii ay la kulmeen ururka Xisbullah, urur ay Iiraan taageerto. Barnaamijka Duurnimo ayaad la socotaana. Markana waxaan soo gaarnay macluumaad muhiima oo la xiriira nolosha Yaxya Sinwar, hogaamiyaha dhowaan xilka la wareegay ee ururka Xamaas. Xalay waxaa warbaahinta dhammaan Israel qabsaday iyo kuwa reer galbeedkaba suurtagalnimada in Yaxya Sinwar uu ku dhintay duqeymaha Israel ay ka geysatay marinka Gaza. Tani waxay ka dambeysay markii Israel ay sare u qaaday duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza. Israel ayaana adeegsanaysay bombooyin aada xajmigooda u sarreeya, kuwaasoo masaafo dheer dhulka hoos u galayay. Duqeymahaas oo saddexdii maalin u dambeysay si joogta Israel ay uga geysanaysay marinka Gaza ayaa waxaa ka dhashay, sida la sheegay, inay Israel guux iyo gariirba ka weyday aag kasta iyo wax la xiriira Yaxya Sinwar. Taasina waxay keentay xaalad deg deg ah oo la sheegay xalay in la geliyey dhammaan xarumaha sirdoonka Israel, si baa layiri loo xaqiijiyo nolosha iyo dhimashada Yaxya Sinwar. Dhammaan wargeysyada iyo warbaahinta Israa'iilna waxaa wajahadooda hore kasoo muuqday sawirka Yaxya Sinwar iyo isweydiintooda la xiriira dhimashada iyo noloshiisa. Mar kale ayaana soo muuqatay sida ay jahwarar xoog leh uga haysato nolosha iyo dhimashada Yaxya Sinwar Israel. Muddo ku dhow hal sano oo hadda ay dagaal ka wada Israel gudaha marinka Khazana, bartilmaameedka ugu weyn ee sheegeen inay raadinayaanna wuxuu ahaa Yaxya Sinwar. Haddase waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in Yaxya Sinwar uu nool yahay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay in fariimo Yaxya Sinwar ka yimid ay gaareen dhexdhexaadiyaasha iyo dalalka wada wadaxaajidada lagu raadinayo xabajoojinta Gaza, taasi oo xaaladii degdeg aheed ay ka jirtay xarumaha sirdoonka Israel biyo qabow ku shubtay. Israel ayaana mar kale la arkayaa sida ay ugu fashilmayso inay wax macluumaad la xiriira Yaxya Sinwar hesho. Hadda afhayeenka ciidamada Israel iyo qaar ka mid a saraakiisha sirdoonka ay xiganayaan warbaahinta Israel ayaa saaka waxay ku waramayeen in Yaxya Sinwar uu nool yahay, iyagoo intaa ku daraya in Yaxya Sinwar uu isku hareereeyey maxaabiista, uuna ku sugan yahay goobo dhulka hoostiisa oo ku yaala marinka Gaza. Israel ma jiro wax macluumaad dhab ah oo ka hayso Yaxya Sinwar iyo goobta ku sugan yahay xaaladda halkaasi ka jirta. Iyadoo taa ay jirto ayaa gudaha marinka Gaza waxaa ka howlgelaya unug gaara oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA da, kuwaasoo la sheegay inay gacan ku siinayaan sirdoonka Israel sidii loo gaari lahaa goobta ku sugan yahay Yaxya Sinwar. Waxay isticmaalayaan tiknolojiyad kasta oo ay ku gaari karaan aagaga uu ku sugan yahay Yaxya Sinwar, iyadoo la sheegayo in unuga gaarka ee ka socda hay-adda sirdoonka Mareykanka oo gacan siinaya sirdoonka Israel Mossad iyo kuwa gudaha ee Shin Bet inay adeegsanayaan qalab la socda dhaqdhaqaaqa dhulka hoostiisa ka soconaya. Howlgalkan ayaa socday 6dii bilood ee u dambeysay, balse ma jiro wax natiijo ah oo Israel ilaa hadda ay ka gaartay. Iyadoo taasoo jirto ayaa la aaminsan yahay in sirdoonkii Mareykanka keliya uusan ku ekeen howlgalkaas ee dhammaan hay-adaha reer galbeedkan ay ka qayb qaadanayaan si baa layiri loo gaaro Yaxya Sinwar. Iyadoona warbaahinta Israel ay ku waramayso guusha ugu weyn ee dagaalka Gaza uu ka raadinayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inay tahay in gacanta lagu soo dhigo nolol iyo geeriba Yaxya Sinwar. Balse Yaxya Sinwar oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee nin aada u meel adag ayaa la sheegayaa in aysan jirin wax raada oo la xiriira dhaqdhaqaaqiisa oo ilaa hadda u suuragalay sirdoonka Israel iyo kuwa caawinaya ee reer galbeedka. Ma ahan markii ugu horreyso Israel ay soo bandhigayso wararka la xiriira suurtagalnimada inay dishay Yaxya Sinwar, waana mowduuca ugu weyn ee Israel jahwareerka ka haysta, sababa la xiriira inaysanba ogeyn xaaladda uu ku sugan yahay Sinwar iyo hogaamiyaasha kale ee ururka Xamaas. Iyadoo horey Israel ay u sheegtay inay dishay Maxamed Dayf, ayaa ururka Xamaas wuxuu xaqiijiyay taasi inaysan waxba ka jirin, Maxamed Dayfna uu ku sugan yahay goobihiisa, shaqadiisana uu ku jiro. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuusan weli ogolaanin in Ukraine ay u adeegsato hubka ridada dheer ee Mareykanku siiyey gudaha Ruushka. Biden oo wariyaasha kula hadlayay barxadda Aqalka Cad ayaa waxauu sheegay mar wariyaashu weydiiyeen in Mareykanku uu u fasaxay Ukraine inay adeegsato gantaalada ridada dheer ee Mareykanka, maya, isagoo intaa ku daray inaysan jirin wax ogolaanshaha ay siiyeen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa horaantii bishan waxa uu sheegay in dalalka NATO ay hadda ka wada hadlayaan ma ahan oo keliya suurtagalnimada in Kiev ay isticmaasho hubka ridada dheer ee reer galbeed, laakiin ay si dhiba u go'aansanayaan inay si toosa u galaan dagaalka Ukraine. Ka qaybgalka tooska ah ee wadamada reer galbeedka ee iska horimaadka ayuuna sheegay Putin inay bedeli doonto xaaladda dagaalka. Ruushka ayaa lagu khasbay.
Doonaa, sida uu sheegay, inuu gaaro go'aano ku salaysan hanjabaadaha cusub ee ka imaanaya dhinaca reer galbeedka. Dagaalka Ukraine iyo Ruushkana waa xaalad kale oo khatar ah oo la aaminsan yahay keliya inaysan saameyn ku yeelanayn aagaga uu dagaalka ka socday, ee sidoo kale isbedelo ku yimaada ay saameyn weyn ku yeelan kardho dunida. Xaaladda dagaalka iyo colaadaha duniduna waa mid joogta heerkeeda u sarreeyey, khatartuna hadda dunida waa mid sare madhay. Barnaamijkii duurnimo ee intaasi noogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka xiga ee habeennimo ku kulmi doono.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.